Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Ilaahay dembiyada uu xarimay ee la galo, kan koowaad oo uusan cafin waxa waaye in asaga wax lala wadaajiyo, in ilaah kale lala simo. Dembiga labaad oo ugu weyn oo qof bilo-aadmi uu galo waxa waaye inuu dilo qof kale oon waxba ka galabsan, inuu dilo qof bilo-aadmiya, inuu dilo qof muslim. Waa dembiga labaad ee ugu weyn. Waxaa jirta dembiye la yiraahdo kabaa'ir. Kabaa'irta kan ugu madaxsan waa shirkiga, kan ku xiga waa qof aan wax galabsan oo la iska dilo. Marka isweydiinta ayaa waxay tahay, annaga dadkanaga iyo dalkanagii waxaa ku badan dilka xaqdarrada ah oo maalin la arko dadku isdilayaan, oo aad arkaysid maalin la arko dad lasoo sawirayo meeliyaa la dilay, qofaa la dilay, qofaa la dilay, qofaa la dilay, mid diin ku dilaya oo diin sheeganaya, mid qabiil ku dilaya oo qabiil isku dilaya, mid iska dilaya, mid dhacaya, mid waxyar ku dilaya, malayacni ayaa isku noqotay. Macnaha dhiigga dadka wuxuu lamid yahay xasharaadka camal oo la dilaya iyo shimbiraha ayuu lamid noqday. Hadda ogaada, kitaabka Ilaahay ayaa dhexdanada yaalla, masaajidii ayaa qur-aankii diinta laga akhrinayaa. Waxaan waa shahaadanaynaa, diina aan sheeganaynaa, haddana waan isdilaynaa. Dil weliba joogto noqday oo iska socda oo intaasuna soo socday. Maalin la arka ayaa dembigii la galaa. Waxay marka iska noqotay wax caadi ah oon laga naxin, oo dadku iska kor taagtaagan yihiin, oo dadku iska fiirsanayaan. Kaaga darane, qofkii wax dilay oo dembiilahahay ayaa la garab siinayaa, ma qabiil lagu garab siiya ama wax kale lagu garab siiya. Waxaa la isku dayaa in la qariyo oo la difaaco oo laga hor istaago. Marka waxaa halkaas marka la marayo, waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo, maxaa naga qaldan marka, see wax naga yihin, maxaan adduunyada filanaynaa inta aan joogno, maxaa aakhira nooga horeeya, maxaan beri ku jawaabaynaa? Kan galay oo dembiga la galay, kaas isaga cadaabta Ilaahayaa sugaysa, oo haddaan adduunyada looga jarin oo si sharciya looga jarin, Ilaahay baa sugaaya oo maalinta qiyaamada qofkan dhiiggiisa la daadiyey oo xaqdarrada lagu dilay, Ilaahay ayaa cadaalad u haya. Laakiin dadkeenna kale oo arrinta fiirsanaya, qaar ay raalli ka yihiin, qaar ay iska aamusan yihiin, qaar ay iska dhiidhiyihiin, oon laga hortegaynin lagana dhiidhiyeynin, annagoo diintii misna diintii sheeganayna oo xujadu ay nagu caddahay oo xujadu ay naga dushanada saaran tahay. Berri markii la tago su-aalo la isweydiiyo, maxaan ku jawaabaynaa? Maxaa naga qaldan? Miyaanan dad Ilaahay u caqli siiya aanan ahayn? Miyaanan See wax naga yihiin? Miyaanan ogeyn, miyayse amase dhici karinba in waxa dhibaatada looga bixi layahay oo musiibada ah looga bixi layahay inay ta dhiigga aan daadinin? Waxaad arkaysaa dhibaatada jirta, waxaad arkaysaa waxaa la arki jiray dhibkuu dhici jiray, Qur-aankana waa lagu sheegay. Waxaan isdilka iyo cunfiga iyo mar hadday isdagaalaan dad muslimiina, fa aslixuu baynahumaa la yiri, waa waajib, waa in badbaado iyo heshiis iyo la dhex dhigaa. Fa in baqad ixdaahumaa, labadaas kooxoodoo la heshiisinaya, marka hadday qol ay kibirto oo ka baxdo ee xadgudubto, isugu tagaa la yidhi, faqaatilu latii tabqii, tii xadgudubto isugu tagaa la yidhi dhammaantii. Axdi iyo wax walba ay ku shaqeeyaan iyo heshiis, xataa tafiya ilaa amrillahi, ilaa amarka ilahay uga soo noqoto. Sababtaa qofku markii uu dhiig gelaayo oo dad laynayo muslimka waa mujrim, amarka ilahayna uu ka baxay. Marka waxaad arkaysaa oo yaabka ah, dadkanaga waxaa ku jira oo badanaa badbaadi jiray dad la yidhaha nabadoon, nabad unbuu doonaaba. Dadkan waxay ka shaqeeyaan odayaasha nabadoonnada, nabadda ayay ka shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa maalin la arko dad ama odayaal taagan idaacadaha ama wax laga duubayo oo dhahaya hala dagaalamo, ree hebel hala soo dilo. Hadda waa nin dhan weyn oo cimrigiisii wax yar ka hareen, wuxuu amrayaa oo farayaa oo dadka ku boorinaya oo dadka dhalinyarada uu leeyahay dagaalama oo dila oo ree hebel laaya oo halkaas ka dhaca oo dagaal ayuu ku boorinaya. Hadda ogow, qofkan caqli uma harin, misna diinuu sheeganaa, haddana wuxuuba soo deliishanayaa aayado Qur-aan, misna wuxuuba leeyahay, wuxuu ka dhigayaa wax xaqa oo jihaada. Waxaa meesha kaaga muuqanaysa aayaddii ahayd aad kuu soo baxay, afaman suyina lahu suu camalihi fara'aahu xasana. Bal ka warrama qof ficilkiisa xumaa uu sameynayey, ficilkiisa xumaa uu sameynayay, waxaa loo tusiyo uu arkay wax wanaagsan, inuu ajar ka helayo, inay jihaad tahay, in ree hebel lagu duulo, dad kaloo walaalaha muslima la laayo, Soomaali dhexdeeda la islaayo, inay jihaad tahay. Marka dadkan caqliga xagay ka jiraan? Waxaa la sheegayo iyo kitaabada la akrinayo iyo diinta la akrinayo iyo maxagay ka maraan? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Dadku miyaysa Qur-aanka fahmayn? Dadku miyaysa Qur-aanka garanayn? Dadka miyaan Qur-aanka loo dhigin? Dadka miyaan wacdigu uusan gelin? Mise dadka dhagaha qunful ayaa ka saaran? Inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa Qur-aanka ku waansama kuwa oo macnaha ku waansama dadka caqliga leh. Meesha waxaa ka muuqata inaan caqli jirin. Dadka waxaa diinta ku waansooba qofka mu'minka ah oo qalbiga iimaan ku degay ayaa ku khushuuca. Allahna tusi.